Oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay xerada wax ka dhaceen iminka, haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan. Salaan kadib, mudane guddoomiye, waa ku mahadsan tahay fursaddan aana siisay. Runtii marka ugu horreysa dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa masiibadii dhacday. Masiibadu maalin walba waa dhacdaa, laakiin way kala culus tahay waana kala xanuun badan tahay. Wixii maalintii dhaweyd ka dhacay xerada kulliyadda Jaalle Siyaad runtii waxay kaga duwan tahay waxyaabaha dhacaya, tirada dadka ku dhintay, meesha wax ka dhaceen iyo sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, guddoonkana ku jirtay shirkii oday jaraa'ida guddoomiyuhu qabtay, su'aalaha ka dhalan kara. Intii xildhibaanka saaxiibkay yidhi waa ku waafaqsanahay, ama guddoomiyaha baarlamaanku uu horey u sheegay, ama dad badan oo xildhibaanada ka mid ay ka hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, su'aasha meesha taalla waxay tahay: yaa la aaminaya waddankeenna? Yaa la aaminaya sida hadda wax u socdaan? Haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso, oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay xerada wax ka dhaceen iminka, haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan. Waxay qaadanaysaa saacado badan iyo mas'uuliyiin badan iyo meel walba in, maxaanku idhaahdaa, ribood loo diro, xildhibaan hebel baa taagan halkaas weeye, kan weeye, markaa kadib adoo lagu soo baadhayaa gashay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa saaxiibkayga ka horreeya aan ku raacsanahay, in badanna ay qabi karaan, xaaladdani way ka duwan tahay ama waxaan hadda waddanka ka socda. Waxaan u baahannahay sidaasi ka duwan in loola tacaalo oo la helo system lagu xaqiijin karo dadka inoo shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, cidda la aamini kara iyo ciddaan la aamini karin. Macquul ma aha in aad saraakiishii iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadkii mas'uuliyiinta aad iska ilaalisid oo aad, maxaan ku idhaahdaa, lafahaaga ku aamini weyd. Marka waxaan soo jeedinayaa, sida xildhibaanku sheegay, in si ka adag sidii hore loola dhaqmo oo tacsi iyo cambaarayn laba beri socota ayna ku ekaana. Waa mahadsanta.